Ciidamada Kumaandooska Soomaaliya Danab ee xoogga dalka si xoog ah ayay Al-Shabaab uga saareen deegaanada kale ah Sabiib, Caanoole, Balado Amiin, Macalinka iyo dhulka ay argagixisadu ay ka dhigeen barwaaqo bahlagaleen noqday. Ciidamadu si weyn ugu diyaarsanaa ka hortagga qaraxyada waxay ku guuleysteen inay fashiliyaan dhowr qarax oo maatada lagu leen lahaa. Ciidanka ayaa burburiyey gaari booyad ah oo muddo ay Al-Shabaab ay ku shubayeen walxaha qarxa si ay bisha Rabadaan ugu halaagaan dadka Soomaaliyeed ee cibaadeysanaya, laakiin taasi waxaa loo helay Danab oo duqeyn iyo burburin ku laayay argagixisada. Afhayeenka howlgallada ciidamada Danab ee xoogga dalka, Cabdi Cali Raage, ayaa sheegay in qaraxyadan la fashiliyey ee argagixisadu ay doonayeen inay shacabka ay ku gumaadaan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan Danab, waxay gacanta ku dhigeen afar ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, ayna ku jiraan horjoogayaal waaweyn, waxaana lagu wareejiyey afartaas ka tirsan maleeshiyada hay-adaha sirdoonka xoogga dalka dowladda Soomaaliya si loogu sameeyo baaritaano dheeri ah. Ciidamadu isla maalin ahaantii Isniinta gelinkii dambe waxay gacanta ku dhigeen booyad laga soo buuxsha waxyaalaha qarxa, lana aaminsan yahay in la rabay in la soo geliyo magaalada Muqdisho. Ciidamadu waxay sameeyeen meel bannaan ayay geeyeen, wayna qarxiyeen. Wax khasaara oo uu geystay qaraxaasina ma jiro. Ayagoo ciidamadu horey usii watay howlgalkoodii, isla maalin ahaantii dambe ee Talaadada waxay sameeyeen guulo la taaban karo, ayagoo la wareegay deegaanada kala ah Beledu Aamiin, Macalinka iyo Cumar Beer.
Muuqaaladan idiin muuqda waa qaar ka mid ah burburka booyadii lagu soo xiray walxaha qarxa. Waxaa kaloo halkan ku burburay baabuur kale oo ay qaraxyo ku xirnaayeen. Ciidamo si gaar ah ugu tababaran qaraxyada ayay wateen ciidamada Danab ee xoogga dalka. Sidoo kale waxaa la burburiyey xarumo maleeshiyaadka lagu tababari jiray iyo goobo falalka argagixisada laga soo abaabuli jiray. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii TV-ga qaranka, magaalada Muqdisho.